Guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab TV ugu waramayay degmadaasi ayaa sheegay in guud ahaan roobkii guga uu si fiican uga da'ay degmada Madheera ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana uu bulshada degmadaasi ugu baaqay in ay ka foojignaadaan meelaha biyomareenka amaba dooxyada oo wakhtigan xoog u soo rogmada.
Guud ahaan haddii aan ka warbixiyo degmada Madheera, dhammaan degmada Madheera way roobantay, alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Roobka maanta sanadkaa maanta inoo da'ay ee inoo socda ee maanta ugu dambaysay da'aya iyo quruxda uu u yeelay dhulkii iyo xoolihii abaaraha wixii toban tobankii neefee uga soo hadhay dadkii masaakiinta ee reer miyiga ahaa, sida Ilaahay cawilka khayr qabaa ugu geliyey ee maantaba caanaha looga soo lulayo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadka maanta roobka da'ay ee ka da'ay Lafaruug ilaa Abdaal waxa uu waxyeello yar u geystay Lafaruug, ilaa shan guri buu jiingada ka qaaday, khasaare kale muu geysan. Dadweynaha waddada marayana waxaan weliba khaasatan darawaliinta waxaan leeyahay oon uga digayaa in aanay daadadka dadka rakaabka ay mas'uulka ka yihiin aanay daadadka ku qaadin ee ay iska ilaaliyaan.
Geesta kale waxa uu fariin u diray beeralayda deegaankaasi oo uu sheegay in ay beerahooda uga faa'iidaystaan wakhti roobaadkani.
Waxaa kaloo aan halkan fariin uga diraya beeralayda degmada Madheera, innagoo tix raacaynaa qaraarkii madaxweynaha, waxaan leenahay nimcadaha laga faa'iidaysto, dalagga ha lagu guro beeraha. Waxaa kaloo aan halkan fariin u marinayaa dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada, waxaan leeyahay ilaashada dhulkiina ay xooluhu daaqayaan. Cid loo ogol yahay inay beer cusub samayso oo dhuldaaqeenka ay beer ka samaysaa oo uu qarankani ogol yahay ma jirto. Waxaan leenahay dadka iminka u soo xamaan qaatay inay dhuldaaqeenkii boobaan waannu uga digaynaa, tallaabaana laga qaadayaa. Waxaan leenahay idinaha iskhasaarinna, dadkan reer miyigaana u tudhaya walaalihiina ee xoolaha daajisanaya dhulka yar.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.